Munaasibad ballaadhan, bilan oo boqoran, islamarkaasina abaabulkeedu aad u sarreeyo, taasi oo lagu shaacinayey amaba aan idhaahdee lagu iba furayey, islamarkaasina lagu soo bandhigayey laguna shaacinayey murashaxnimada musharax Cali Cabdi Saa'iq oo ka mid ahaa musharaxiinta xisbiga mucaaridka Wadani uga qaybgeli doona tartanka doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada ee la filayo in ay 31-ka bisha May ee sanadkani ka qabsoomaan Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Mansoor ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Munaasibadani oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen cuqaal, salaadiin, dhallinyaro, haween, waxgarad iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan, islamarkaasina ay musharaxani ugu muujinayeen xuduudda taageero oo ay u hayaan Cali Cabdisaa'iq, ayaa ugu horreynba dadkii halkaasi mikrofoonka iska daba qaatay waxay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin musharax Cali Cabdisaa'iq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidani.
Waxa weeyaan musharaxa waxaanu halkan usoo waxaan u soo xulan, meesha uga soo xulnay Cali Cabdisaayiq. Waxaan u soo xulannay waxgaradka, aqoon-yahanka ayaan u soo xulannay. Labadeeda beelood ee xooggalaa waxaan ugu soo aan iskugu tagnay inaanu soo saarro, waanu ku soo talagalnay. Markaa dhammaantiin waa wada salaam, saasaan ugu keenay. Aqoon-yahankayga weeye, waa nin isaga soo jireena, waa nin aqoon-yahana, inaanu soo saaraa baanu ku soo talagalnay haddii aan la yidhaa Ilaahay nala qabto.
Dareenkooda ay ku dooranayaan musharax Cali Cabdi Kaahin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa sidaad isugu soo baxdeen eed ugu muujiseen codkiinna. Aad iyo aad baan idinku salaamayaa.
Marti sharaftan halkan u timiday ee reer Wadaniya ee halkaa aanu ku sharaxayno musharax Cali Cabdisaayiq, waan u mahadnaqayaa. Waxaanan jecelahay in Rabbigay ku guuleeyo, annagoo ah laba beelood oo isku tegay oo cudud iyo calabba wadaagta oo doonaysa inuu ninkaas soo baxo. Guulaysaan leeyahay.
Halkan waxaan ka salaamayaa, salaanta islaamka ku salaamayaa, xalfadda qiimaha leh ee la soo agaasimay, loo soo agaasimay musharax Cali Cabdisaa'iq loo soo agaasimay. Wax kooban ma aha, reerna soomuu agaasimina, Somaliland baa soo agaasintay.
Waxaan kaloo lu hambalyeynayaa beeshayda kale ee abtiyaashay. Waxaan leeyahay sharaf iyo maamuus baad naga mudan tihiin. Sidaa aad noo soo sharafteenna, taateedii sharafteedii waad nagu leedihiin hadduu Alla yidhaahdo.
Baynu dooranaynaa. Diyaar ma u tihiin codka inaynu siino, codka inaynu siino, inaynu soo saarro? Beennimarweynaan ka sheegin. Soo ma dooranayno? Soo ma doonaysaan? Codkaynu siinaynaa innagoo isku duuban, innagoo bulshaa, innagoo bulshaa.
Intaasi kadib siyaasi Ismaaciil Yare oo ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Wadani oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kaalinta Cali Cabdisaa'iq uu ku leeyahay xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Waxaad weynii gelisay xafladdan aad ku taageeraysaan Cali Cabdisaayiq, aad baan ugu faraxsanahay. Waa nin ka mida madaxda xisbiga oo ku jira hoggaanka sare xisbiga ee fulinta. Waa nin haddii Waddani dowladnimada helo ka noqon doono madaxda ugu sarraysa ee xisbiga haddii Ilaahay dhahdo, waayo madaxda ugu sarraysa xisbigu mar walba ma aha cidda la soo doortay qudha, ee waxa weeyaan madaxda madaxweynaha, ku-xigeenka, wasiirada, golaha wasiirada. Markaa saaxiibkay waa nin meel sare halkan ku qaran oo kale ayuu ugu qoran yahay xisbiga Waddani. Markaa taageeradan iyo tu ka badanna hore u muujiyey. Intan maanta aad ku jeegtaan tobanlaabkeed buu meel walba, gobol walboonu tagnaba, iyagoo calaamadoodii iyo dhaqankoodii gaar ahaa sita ayuu meel walba la taagnaa oo gobol walba isagoo diray suxuliya soo dhigi jiray. Tanna waxaan u arkaa inay tahay taageerinkii waaweynaa ee mar walba uu muuji jiray xisbigu ka tirsan yahay, isaga iyo shacbigiisa iyo taageeradiisu inay ka mid tahay oo ay muujinayaan taageerada ay u qabaan.
Gebagabadii, musharax Cali Cabdi Saa'iq oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa dadweynihii soo buuxdhaafiyey hoolkani uga mahadnaqay sida wanaagsan ee ay u soo ajiibeen dalabkii, islamarkaasina ay taageerada ballaadhan ugu muujiyeen musharax Cali Cabdi Saa'iq, una soo buuxdhaafiyeen madashani uu ku shaacinayay murashaxnimadiisa. Musharax Cali Cabdi Saa'iq iyo weedhihii uu halkaasi ka jeediyey ayaa waxay u dhignaayeen sidani.
Baan ugu mahadnaqayaa nabadgelyada iyo sharafta iyo maamuuska uu ina siiyey baan Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Xisbiga aan ka tirsanahay guul baan u rajaynayaa, Waddani inuu guulaystaan ku rajaynayaa, inuu talada dalka ku guulaystaan u rajaynaynaa. Ilaahay baanu ka baryaynaa guusha uu Waddani guulaysto waa mid dalka iyo dadkaba u dana oo inoo dana oo ina qadariya oo ina qiimeeya. Aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaynaaye Waddani ha noolaa, ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Shacbi weynuhu naxli ma leh. Waxaan sheegayaa ereyada aan naxliga leh ee siyaasiyiinta ee aanan halkan ka sheegayn, ee aanan carabaabayn, ee miidiyaha ka hadasha, siyaasiyiinta ereyada isqaladkaa isticmaala. Somaliland waa mid, waa isku diin, waa isku dad, waa isku dal. Ereyo kala qaybinaya oo kala nuuc ka dhigaya waannu ka soo hor jeednaa. Isku diin baynu nahay, dhinac baynu u wada tukannaa, salaad baynu wada tukannaa, waxayna roobku wuu inoo wada daa, cadeed way inoo soo wada baxdaa. Ilaahay baa nin wuxuu ama ha bataan ama ha yaraadaan, Ilaahay baa dalka inagu wada beeray.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, Hotel Mansoor ee caasimada Somaliland ee Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.